Dr. Sada Mire.
I'm so happy for her.
Oh my God.
She did not expect this.
Congratulations.
She did not expect this.
Doctor Sacda Mire oo ah aqoon-yahanad ku takhasustay baadhista aataarta qadiimka ah kana shaqaysa ayaa ku guulaysatay abaalmarin caalami ah. Doctor Sacda oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, haysatana dhalashada dalka Sweden, islamarkaana ka shaqaysa wololeynta iyo horumarinta hiddaha iyo dhaqanka, ayaa ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ee Wayfinder Award oo ay bixiyaan ururka National Geographic Society oo xaruntiisu ay tahay dalka Maraykanka. Abaalmarinta Wayfinder ayaa lagu maamuusaa dadka dadaalkoodu saamaynta wax ku oolkaa yeesho, kana shaqeeya isku xidhka taariikhaha ummadaha, islamarkaana shaqadoodu daahfurto hal abuur horumar horseeda. Anigoo ku hadlaya magaca ururka National Geographic Society, waxa aan ku hanweynahay inaan magacowno 15-ka qof ee raadraacayaasha ah inay yihiin kuwa sannadkan 2023-ka helay abaalmarinta Wayfinder, taasi oo ku timid waxqabadkooda gaarka ah ee heer maxalli iyo mid caalamiya. Sidaa waxaa yidhi Alexander Mon oo ah madaxa howlgelinta National Geographic Society oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya horumarinta cilmiga iyo waxbarashada.
Outstanding Education Achievement, Dr. Sada Mire.
I'm so happy for her.
Oh my God.
She did not expect this.
Congratulations.
She did not expect this. Oh my God.
Thank you.
Sacda Mire oo haysata shahaadada sare ee PhD ayaa ka howlgasha macadka cilmi baadhista aataarta qadiimiga ah ee jaamacadda London, iyadoo ah aasaasaha madxafka Horn Heritage Foundation, waxayna ka shaqaysaa oo kale cilmi baadhista iyo ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka Geeska Afrika.
I prepare meticulously for my classes and for my lectures, but I definitely didn't think I was going to say a word.
Doctor Sacda Mire ayaa ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee barata cilmiga aataarta qadiimiga ah oo ay ka shaqaynaysay in ka badan 10 sanno. Waxay cilmi baadhis ka samaysay Somaliland iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay war ay baahisay hay-adda abaalmarinta bixisa, taasoo intaa ku dartay inay ahayd agaasimihii aasaasay waaxda aataarta qadiimiga ah ee Somaliland. Waxa aan aad ugu faraxsanahay in aan la wadaago in aan ku guulaysto abaalmarinta Wayfinder anigoo ka mid noqonaya shabakadda caalamiga ee National Geographic. Sidaa waxaa tidhi Sacda Mire oo qoraal kooban oo ay guusheeda kaga dareen celinayso ku baahisay barteeda Twitterka. Abaalmarinta lagu maamuusay Doctor Sacda Mire ayaa u saamaxaysa inay ka mid noqoto shabakadda khubarada caalamiga ah ee ka howlgala hay-adda National Geographic Society, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda National Geographic Society. Doctor Sacda Mire ayaa ah qofka keliya ee Soomaali ah ee ku jira 15-ka aqoon-yahan ee sanadkan ku guulaystay abaalmarintani. Sidoo kale, Sacda Mire ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku guulaysta abaalmarintan. Aqoon-yahan Sacda Mire ayaa indhaha caalamka ku soo jeedisay goobo taariikhi ah oo laga helay Somaliland, gaar ahaan aataarta qadiimiga ah ee Laasgeel oo masaafo 47 kilomitir ah dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Khuburo caalamiya oo ku takhasusay cilmiga aataarta qadiimiga ah ayaa tiraba dhowr jeer booqasho ku tegey deegaanka Laasgeel oo laga helay dhagxaan ay sawirro ku xardhan yihiin, kuwaasoo noqday astaan ay Somaliland caan ku tahay. Sacda Mire ayaa noqonaysa gabadhii labaad ee reer Somaliland ah ee muddo bil gudaheeda ku guulaysata abaalmarin caalami ah oo lagu maamuusay. Hore waxaa sidan oo kale abaalmarinta caalamiga ah ee Templeton Prize ugu guulaysatay Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil.